Halkan bay wada faraxsan yihiin Isaaq oo ay salaada Jimce toob cad wada sitaan iyo dhar nadiifa. Waari naga daaya dee, waa meeshii laga soo duqeeyey bay ku leeyihin, waa meeshii berigii Maxamed Siyaadar.
Hadda samafalow Samafalow, waxaan kuli inaadeen ma wixii runa mise wixii beena? Anigu wixii runa
Miyaa dabqatay?
May dhegeysto, maya, waxa weeyaan damqasho maahe inaan khiyaali Soomaalida iskugu sheekaysa maaha. Iminka dadkan hadlaya Somaliland marka la yidhaha culimmada ugu fiican waa kuwii Umar baa lagu soo dhaweeyey, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali baa lagu soo dhaweeyey, ninkii raggii Kenya ka yimiday. Soomaaliya dhan baa iskugu timid culimmadeeda, waa meesha ugu quraan iyo diin badan. Laakiin waxaad ogaataan meeshan waa Afrika, dadkan qabyaalada xumaan bay ka hadlayaan. War madaxweyne Deney lix nin oo Warsangeliya maanu madax ka toogan oo baarlamaanka ninka haystay Dhooba Daareed maan la eriyan, Ikraan Tahliil maan Xamar lagu dilin oo culimo joogan cid ka hadli weyn, maanuu Farmaajo raggii ilaalinaya Cabdishakuur kabaa lagu aasan maca teleefoonadoodii. Soomaaliya dulmiga runta isku sheega. Hargeysa waxaas kama dhacaan. Xildhibaan yaroo la xidhay oo lagu khaldamay oo laga gardaran yahay oo xasaanad lahaa waa ruway dhacdaa, laakiin Xamar aaway dowladdii Xamar? Xaggee marisay Ikraan Tahliil oo saddex digood sidatay ina yaroo aqoonyahanada? Aaway Danay markuu baarlamaanka dhex hanjabayay uu Dhooba Daareed eriyaday uu nin kale Warsangeliya ku dhex doortay baarlamaanka intuu lix nin oo macaylaladii Dhooba Daareed laayay? Taa maxaad uga hadlaadin? War tan waa laga hadlaya laakiin.
Waayahay, waxaynu isgarab dhigaynaa afartaa dhacdeed soo qaaday. Iyo waxaynu isgarab dhigaynaa iyo 8 bilood iyo badh reerka reer Sheekh Isaaq la yidhahdaa ay Laascaanood intay qabsadeen dhul aanay lahayn, dadkii lahaa qaxiyeen, badhna laayeen, xasuuq ka geysteen. Maalin walba madaafiicda uu lagu ridayo waxaa qori jiray nin iminka anigu aan Laascaanood ku soo arkay oo la yidhaahdo Garhka Yogol oo Sacad Muuse ayaga ah ayaa qori jiray, oo maalin walba matalan 150 madfac marka lagu rido, 600 oo madfac buu qori jiray in lagu rido, lacagta isagaa guran jiray oo waa ninka saadkoo dhan haystay buu ahaa. Bal waxaad ka warantaa sideed waxaad ii bedeshaayoo keliya. Bal iminka Ikraan Tahliil iyo waan ka xunnay anagu wixii si dhibaataa Soomaali kuma farxayno, laakiin bal waxaad qiimaysaa un 8 bilood ii bedel waxa ay maalma ahaan noqonayaan. Shantii biloodba waa 150 maalmood. Shantii bilood waa 150 maalmood iyo 150 habeen weeye shantii bilood. Saddexdii biloodna waa 90. Ee 15kiina ku dar 95, 95 iyo 150 isu gee waa 245 habeen. 245 habeen iyo 245 maalmood. Bal ka waran hooyadaa haddii intaa Burco lagu weeraro la qabsado, ama Hargeysa lagu weeraro la qabsado, ama Berbere lagu weeraro la qabsado, ama Oodweyne lagu weeraro la qabsado, oo 8 bilood iyo badh 215-ka habeen iyo 215 maalmood madaafiic lala dhaco, oo kufsi la sameeyo, oo bililiqo la sameeyo, oo dadka markii la aasi kari waayo xabaal wadareeda inta loo qoray lagu riday, oo weliba dadkaasi ay u go'een. Reasonka main reasonka ugu weyn ay u dhinteen waa maxay? Maxamed Siyaad Barre nimanka ayay ilmaadeen ahaayeen. Kow, Garbahaarey buu ku dhashay. Haye, ma gaari karno Mareexaan. Haye, maxaynu samaynaa? Ma Jeerteen haddaba aynu gubno. Ma Jeerteenna ma gaari karno, Dhulbahantaa ka soo horreeya. Dee mabay qaxin be, mayagaa qaxayba. Dee Muuse adaa la janna jandhalaye oo waxaan qaybta yaalla ku faaruqi. Bal adigu iska rabdhig wixii iminkaa tirinaysay iyo waxa halkaa ka dhacay ee dulmiya ee genocide iyo weliba tan inankan reerkooda maanta lagu hayo oo ah Boorama inaanay weligeed dumin. Waa qawaacidka carruurta yaryar loogu sheekeeyey Isaaqa oo aad arkaysa sudaankoodii dhammaa. Hadda Buurmadow haddii laydinka qabto waa ooyeysaan, haddii ina Jaambiir la qabto waad ooyeysaan, Suldaan Xasan haddii la qabto waad ooyeysaan. Idinku wixiinu waa wada dahab, dadka kale maxay yihiin? Bal iminka ninka suldaankoodii dhammaabaa ayaa qoomiyadaa dhan loo bareeray oo waddankiisii hooye laga mamnuucay. Yacni gunnimo ka xuni ma jirto. Waaye waynu aragnay. Waxay yidhahdeen haddana Samaroon saynu u naagaynaa. Waxaa la yidhi Professor Samatar soo isma xariifinaya ah, soo Barack Obama wax muu barinoo Maraykanka jaamacad kuma dhiga? Haa, xisbigiisana waynu ka boobaynaa, isagana laf baynu ku wasayna. Isagiina waad ogtay, xisbigiina waa laga qaaday, isagiina waa la bahdilay. Waxaa la yidhi yaa hadhay Gadabiirsi? Weli qaar baa ta'sanka taagaya. Kan yar soo qabtaa la yidhi, kan yar, kan yar siduu nagnaglaya, waa in la naageeyo reerkaa. Kii yarana waa loo yeedho wataa kas loo xidhay. Marka bal adigu ninkaagan shaashadda ii saaranow, bal cadaaladda aad daydayayso ee waa tan qabyaalad iyo nacayb Isirnacayb waa tan ku salaysan dadkii wax kula lahaaye. Bal ii soo sheeg 8 bilood iyo badh, 215 habeen iyo 215 maalmood wixii ka dhacay xasuuqii reerka Isaaq la yidhahdaa uu ka sameeyey genocidekii, bal meeluu ka dhacay adduunka soo sheeg.
Horta waxa weeyaan, Samafalow, waxaa sheegtoona waa khalad. Anigu kuma taageersani dad hooyado waxaa tiri hooyada hadday dhibaatadaas ku socoto iyo reerkiinii. Horta xoog baan uga damqado dee dhibaatada reerkayga lama ogoli, waa sax oo been ma sheegay, munaafiq ma yahano. Wixii dhacay waa khalad, khalad tala xumay ku dhacday, dowlad xumay ku dhacday. Khaladka waa la wada leeyahay. Musabixii khaladka uu leeyahay dowladdiisu, jabhadan dee dadkii amniga isa soo abaabushay dhulkii kacisana khaladka way leedahay. Khaladka waa inaad qaybtooda saartaa, Samafalo. Waxa weeyaan in madaafiic lala dhaco jabhadada Somaliland.
Oo ninku dhulkiisa miyaanu xaq u lahayn? Dhulkiisa iga bax hadduu ku yidhahdo, ma qasab baad kaga dhigaysaa dowladdaada Isaaq laanta? Ninkani dhulkiisuu leeyahay, Garaad Jaamac iga bax buu dee ku yidhi.
Fikirka anoo fikirka kulama aamaansani, kulama aaminsani, Samafalow. Isaaq laan layidhaa wax laydhaa ma jirta, Somaliland baa jirta, ma garata? Waa dowladdii Somaliland
Somaliland xadkeedu waa halkee markaa, Suldaanow? Xadka Somaliland ma Yoocada mise waa Og?
Oo yoocada.
Yaa ku siiyey Yoocada?
Dee xadadkii Afrika la xadiday, Afrika Ingiriiska xadiday, waddanka iminkaa joogtay ee London, ninkii adduunka xadiday baa xadiday. Haddii qabiil qabiil tahay.
War isfahmi lahanini. War Calow, war Calow, war bal Caliyo, war bal maynatan Manchesteray.
Niyo horta ninkaani Rio ku jiraa, Rio ku jira.
Aniga soo qabo.
Yoocada yaa siiya? Bal inatan u daa, inatan u daa Manchesteray.
Halo.
Maadsiya
Yoocadan uu leeyahay ninkan Isaaq waan leeyahay, halkay ku taallaa Yoocada?
Ah,
Bal u sheeg.
Duleedka Garowe.
daynaar yoocada waa ninkii yaqaanaa duleedka Garowe ku taalaa. Yoocadana dee Dhulbahantaa geeyey kowdhe.
Haye.
Horta day Somaliland markii hore waxay ahayd dad isu tegay oo wax isku darsaday. Si kastaba qaladku ha u dhacee.
Haye.
Ilaa iyo caro guda biirso, ilaa iyo caro Dhulbahante, dee wax laysla ogol yahayn baa kolley la wada haystay. Inkastoo annagu Dhulbahantuu mar walba aanaan ogolayn in Somaliland maaragtay oonu lahayn mar walba miiska wadahadalka dib ha loogu soo noqdo, oo Cali Khaliif Galaydh uu halkaa ka hadlayoo lahaa maalin kalaad garan doontaan haddaan maanta la wada hadlin. Oonu mar walba sugaynay in Somaliland inta dib laysugu noqdo dadku wada hadlo, wax la wada rabo oo niyadda dadka ka soo wada go'day laysula soo noqdo. Okay, ha yeeshee 15 sano ilaa Laascaanood Somaliland joogtay, 15-kaa 15-kii ka horreeyey maxaa hayay? Maxay u imaan waayeen? Shacabkaan ogolayn oo raalli ka ahayn oo aan inay soo dhaafaan halkaa u ogolayn. Ilaa iyo yoocadana waxaa socodsiiyey waa shacabkii iyo dadkii dhulka deganaa.
Iska lahaa.
Maantii gadoodku dhacayna, haa, maantii gadoodku dhacayna walaale, mar nin maatadii iyo carruurtii intuu kuu dhaafay oo walaale carruurtii iyo beebee la dhacaya iyo baroon, dee wax naga bax la yiraahdo wuu istaahilaa. Waatuu garaadkii Garaad Mideeye uu istaagay oo yiri naga baxa, anu tashanoo danahayaga ka hadale, naga baxa. Marka Muuse runta haddii laga hadlo, Somaliland wuu baabi'inayaa, Somalilandna ka hadhi mayso, wuuna ku talagalay. Dhulbahanto suu u saaru heer walba u saarayaa, aakhirutaankana Garxajis buu ku xijinayaa. Inta aynu ogaano.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Bal waxaynu siinaynaa Cali. Calow, soo dhow adigu. Ninkaa walaalkay Isaaqi ilaa hadda wixii meeshaa fadeexad ka dhacday aad arkaysay, wuxuu ka maarmi laayay weli wuxuu ku leeyahay Yoocada, xadkaygu waa Yoocada, isagoo maxaabiistiisiyo 500 oo nina iyo 70 anigu aan Leescaanood ku soo arkay ayuu weli leeyahay ninkaas suldaanku ugu qorantay.
Horta niyo
Annagu Yoocadaan leenahay oo Dhulbaanto maryo dhiigle la kala furtay ayaa indhaha ka dulinaya, ma jeerteen baaban haystaaba kule garow waan qabsanaya. Bal caqliyaddaa ka warran.
niyo ninkaani nimankaani waxaan u malanaya horta iyagoo soo jeeday riyoodaan, dadku markay seexdaan bay riyoodaan. Horta arrinta la rabo in laga gubo waxay tahay laba dowladood baan ahayn. Calan Hargeysa yaalay oo markii laysku mideynayey cid keeni kartaa ma jirto. Wax dowladna meeshaan ma jirin. Ingiriisku dhul Soomaaliyeed buu yimid meeshaana hadduu joogay ma ahan inuu yiri dowlad baa tihiin. Saasaa dowlad ku tihiin iyo xuduud baa laydin siiyey. Wax ka jira horta ma jiraan. Arrintaasaa loo baahan yahay in la saxo. Meesha ay nimankan u socdaan ay leeyihiin Ingiriis baa wax xadeeyeen, waxba kama jiraan. Qof keeni karaa ma jirto calan kale ay haysteen. Calanka maalintii xorriyadda la qaatay Hargeysa laga taagay kan buluuggaa buu ahaa. Marka nimankaan niman iska riyoonayo cada inaysan tegi karinna waa ogyihiin, cid aadi kartana ma jirto meeshaan.
Xabado cadcad baa ka sokeeya. Hadda arrinta loo baahan yahay mowqifka inuu naga leexiyo rabaa yidhaahdo halkaa yooca iyo meeluusan lahayn uu ku ordee, asagaa tiisii lagu haystaa. Nimankan ugu dambayn sida loo ruxruxayo Godobiirsi maalin meel looga soo gelayo mar unba iyagana
Waa Awdal State, waa Awdal State, way baxayaan, way go'ayaan kuwani.
Mar uunba iyaguna neefta lagu afuufi doonaayo, ay intay kacaan bay ka farabaxsan doonaan. Marka Tawfiiqdaana way u imaan doontaa hogaamin hadday helaan oo gala dagaalka ah waa u dhamaatay iyaguna
Waa qasab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
hore u soconayaan. Marka nimankaan iska
Bal Cali, waad mahadsantay, ha iska qayliyaan dhe nimankan. Bal ninkan Kayse Cali ugu qorantaan soo qabtay, waar bal Kaysow soo dhawow.
Samawadow, hal erey baan inaad ku odhanaya.
Inadeero waan dhowahay.
Haye, bal inantaa u yardaa filfilowda, haye, erey baa odhanaysaa filfilowda.
Waxaad ogaataa, Samafarow ama dadweynaha meesha ku jirow, inayna nimanka Isaaq iska imane calooshooda shaqaystayaal ay keeneen naga tirsan annaga. Waayo dee waktigii Somaliland soo gashay wadanka SNMtu ay qabsatay iyo waktiga ay yimaadeen gobolada Khaatumo, isu eega faraqa u dhexeeya intaa xoogga waxay saareen.
shan iyo toban sana Udhexeey, 15 sana u dhexeeyey.
Ha, intaa waxay dee isku dayeen niman caada qaatayaasha, kuwa hadda shaqo tagaya meesha noo jooga oo kale, kuwaasa waxay ku qarqiyeen lacag aan caadi ahayn. Dhaqaalihii aaway Somaliland? Waa taarbikida lagu cunaye. Nimankaasaa inaad sidii gaadhigii shidaalka loogu shubtay kuwaasaa keenay. Markii dambe ay cuntami waayeenna dee raggii waddanka u dhashay baa ka saaray. Waa idin salaamaya.
Mahadsanid walaal, aad baad u mahadsantay. Bal haye Kaysow soo dhawow. Waxaad isku dabaqaysaa wixii ka dhacay Sool iyo dulmigii Sool ka dhacay iyo xasuuqii ka dhacay iyo iminka xasuuqa ka socda Awdal iyo reerka Isaaqa oo welila anagu qaran weyn baanu nahay, qaran baano yoocada ilaa iyo Ingiriiskaana siiyey iyo dowlad baan nahay oo ictiraafka adna aadan baa aakhira ka soo saaraysa.